Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbino xogaha dunida iyo weliba warbixinada arrimaha Soomaalida. Barnaamijkeenana waxaan warbixinta kusoo gudbin doonaa hogaamiyaha mucaaradka dalka Liibiya Khalifa Haftar oo kadib dhirbaaxadii kululeyd ee uu ku dhiftay dalka Turkiga ku dhawaaqay heshiis xabad joojin oo degdega, dowladda dalka Liibiya oo ku gacan saydhay, iyo sidoo kale Haftar iyo mid ka mid a xulufadiisii mucaaradka ugu xooga badnaa oo ku kala jabay dagaalka Liibiya iyo siyaasadooda ay doonayeen. Ruushka ayaa isaguna mar kale waxa uu eedeyn u jeediyey Khalifa Haftar damaciisa kadib markii uu kasoo horjeestay mid ka mid a ragga ay sida weyn isugu dhowaayeen dalka Ruushka. Midowga Yurub ayaa isagana soo saaray cunaqabateyn cusub oo si adag u adag lana soconaysa arrimaha hubka iyo weliba hubka sharci darrada ee la gelinayo dalka Liibiya, iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidanka mucaaradka ee dalka Liibiya ee loo yaqaano LNA Khalifa Haftar ayaa waxa uu qaaday weeraro ay ku qaaday dowladda GNA ee xukumaya Liibiya, waxa uuna cadeeyey in uu dhammaaday heshiiska Qaramada Midoobey ee dhex maray kooxaha mucaaradka iyo dowladda dalka Liibiya, sida uu soo wariyey telefishinka Al Hayaat. Waxa uu sheegay inuu soo saari doono bayaan cusub oo dastuuri ah oo qorshe cusub ah oo mustaqbalka lagu soo doonayo in lagu xukumo islamarkaana looga bedelo dowladda kumeel gaarhka ah dalka Liibiya. Damaca Khalifa Haftar. Ku dhawaaqista Haftar waxa ay sabab u noqotay in golihii mucaaradka ee Haftar ay ku kala jabaan damaciisa, gaar ahaana saaxiibka siyaasadda ugu weynaa Aquula Saalax, afhayeenka golaha wakiilada ee fadhigiisu yahay Tabruuk. Saalax waxa uu sheegay inuu dhankiisa uu ku dhawaaqayo gole madaxweyne cusub. Khilaafka Saalax iyo Haftar ayaa waxaa dhexda uga dhacay duulaanka faragelinta militariga ee firfircoon ee uu hogaaminayo Turkiga ee taageeraya dowladda dalka Liibiya. Hubka Turkiga ee horumarsan, taliyayaasha militariga ee Turkiga iyo kumanaan kun oo calooshood u shaqaystayaal Turki ah oo ku sugan dalka Liibiya ayaa caawiyey in ciidamada GNA ay weerar culus ku ekeeyaan xarumaha ay ku sugnaayeen kooxda mucaaradka ah. Ciidamada GNA ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ayaa dib u ceshaday caagag muhiim u ahaa oo ay doonayeen inay la wareegaan kooxda mucaaradka, inay dib uga celiyaan koonfurta Tripoli ay doonayeen inay la wareegaan. Ciidamada isbahaysiga GNA ayaa sidoo kale hareereeyay magaalada ay ku xoogan yihiin LNA kooxda mucaaradka ee Tarhuna oo ku taal 60 kilomitir koonfur bari caasimadda Tripoli, waxayna xoojiyeen weerarada dhanka cirka ah ee ciidamada Haftar ee ku sugan saldhigga Watiya Airbase oo 140 kilomitir koonfur kaga beegan caasimadda Tripoli. 2 maalmood kadibna khudbadiisii telefishinka, Haftar waxa uu la yaabay dhirbaaxada howlgalka militariga ee Turkigu hogaaminayo, waxaana ku baaqay xabad joojin bini'aadanimo oo ka jawaabaysa codsiyo ka yimid quwadaha beesha caalamka iyo kuwa saaxiibka la ah uu doonayo inuu ka faa'iidaysato. Dowladda dalka Liibiya ee GNA ee Turkigu ay taageerayso ayaa diiday xabad joojinta, iyada oo sheegtay inaysan aaminayn Haftar, waxayna carabka ku adkaysay in xabad joojin kasta oo dhab ah ay tahay in lagu celiyo damaanad qaadka caalamka, in la damaanad qaado in dagaal kale uusan dib u bilaabayn. Howlgalka Qaramada Midoobay ay taageeraysay ayaa ahaa mid fashilmay ee ay doonaysay inay kaga faa'iidaystaan xabad joojin deg deg ahaa oo ay dhowr jeer soo jeedisay. Ilo ku dhow Haftar ayaa sheegay in uu qorsheynayay inuu sameeyo dowlad ku meel gaadha oo la jaan qaadaysa sida qaabka dowladdii Suudaan ee Khartuum kadib afgembigii madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir sanadkii hore, oo iyadana ay taageerayeen dalalka Carbeed. Haftar ayaa qorsheynayay inuu dowladda GNA dowladdiisa cusub uu kusoo dhiso islamarkaasna u badiyo, isagoo kusoo dari lahaa xubno yaryar oo mucaaradkiisa ah, taasi oo kasii xanaajisay mid ka mid a mucaaradka kuwa ugu waaweyn, Saalax. Qorshahan siyaasadeed ayaa saaxiibka Haftar Saalax waxaa isagana uu soo saaray in ku dhawaaqayo gole madaxweyne oo ka kooban saddex xubnood oo ka kooban guddoomiye iyo laba ku-xigeen oo matalaya saddex gobol oo ugu muhiimsan dalka Liibiya. Haftar waxa uu si cad u diiday dadaaladaasi. War qoraala uu si toosa u baahiyey ayuu waxa uu ugu yeedhay in aysan siinayn islamarkaasna ay siiyaan kalsoonida dadka reer Liibiya si uu uga gudbo islamarkaasina u hogaamiyo marxaladda soo socota, ayna soo saaraan bayaan dastuuri ah oo qeexaya qorshe howleedka marxaladani looga gudbaya dalka Liibiya, sida uu sheegay. Muddo bila ah oo u aamusnaa kadibna, saaxiibka ugu weynaa Khaliifa Haftar Saalax waxa uu isugu yeedhay xubno ka tirsan qoyskiisa iyo qabiilkiisa galbeedka magaalada Tabruuk si ay ugu dhawaaqaan mucaarad ka soo horjeeda kooxda Khaliifa Haftar oo uu codsaday in ololaha militari ee Tripoli uu ku qaaday aysan ku taageersanayn. Moscow iyo Washington ayaa labaduba waxay ku dhawaaqeen inay ka xun yihiin kala jabista Haftar iyo saaxiibadiisa iyo sidoo kale dagaalka ka socda dalka Liibiya, inkasta oo ay sheegayaan in Haftar uu yahay oo uu doonayo in lagu daro heshiiska siyaasadeed. Moscow waxay sheegtay inay la yaab ay ku noqotay ficilkiisa Khaliifa Haftar. Ruushka oo ah saaxiibka ugu weyn ee taageeri jiray Haftar, ayaa ku eedeeyey in uusan taageerayn sida uu damaca uu yahay Khaliifa Haftar, islamarkaasna uu ku kala jebiyey kooxihiisii mucaaradka ah ee dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa carabka ku adkeeyey in Moscow aysan aqoon hore u lahayn go'aanka Haftar inuu sheegto waajibaadka in uu soo dhisayo dowlad aysan qayb ka ahayn mucaaradkiisii ugu waaweynaa. Iyadoo ay socdaan howlgalka xooggan ee lagu qaadayo fadhiisimaha kooxda mucaaradka ah, ayaa howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ay sheegeen inay xoojinayaan cunaqabateyn cusub oo hub ah oo Qaramada Midoobay ay saareen Libiya, oo ay bilaabayaan in ay xoojiyaan howlgalkaasi, islamarkaasna ay ka hortagaan hubka la gelinayo dalka Libiya oo ay uga soo horjeedaan dalka Turkiga. Howlgalka Midowga Yurub ee loogu yeedho Irina waxa uu shaqaynayay ilaa dhammaadkii bishii Maarso, laakiin wadaxaajoodka ayaa dib u bilaabaya in wadamada Yurub ay ku mashquuleen xilligani COVID-19, islamarkaasna mar kale ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan qorshe dib loogu bilaabayo cunaqabateyn cusub oo lagula soconayo hubka la geliyo ee dalalka sida sharci darrada hubka ku gelinaya dalka Libiya. Howlgalkan Midowga Yurub ayaa horseeday in ay ka hortagayaan dalal ay ku jiraan Turkiga iyo Faransiiska oo qandaraas ku galay in shirkadaha sirdoonka ee gaarka loo leeyahay ay ku socdaalaan dhoofinta dalka Liibiya, iyo sidoo kale howlgalka Turkiga ee hubka uu ku gelinayo dalka Liibiya. Khilaafka Liibiya ayaa sii kordhay iyadoo xoogaga daacadda oo ah dowladda ay taageersan tahay dalka Turkiga iyo Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya ay guulo ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Liibiya, islamarkaana ka qabsadeen kooxda LNA goobo muhiim ah. Marxaladan Midowga Yurub ay ku xakameynayaan awoodaha hubka ku gelinaya dalka Liibiya. Marxaladan waxaa jira saddex qaybood oo dhinaca badda ah iyo sidoo kale diyaarado lagula soconayo in ay kormeeraan. Ururada ayaa bilaabaya ballanqaadka ah in xilligan ay dalal ay hogaaminayaan Jarmalka u ogolaaday inuu ku biiro, uuna ku biiriyo 300 oo ka mid ah howlgalka iyo sidoo kale diyaaradaha P Orono oo qayb ka noqonaya maraakiibta ilaalada ee dhanka Liibiya. Jarmalka waxa uu ugu deeqay maraakiibta dagaalka ee badda dalka Liibiya howlgalka Irina, howlgalkaasi oo ah in lagu badbaadin doono muhaajiriinta Midowga Yurub iyo Badweynta Hindiya. Siday sheegayaan warbixin laga soo xigtay saxaafadda Talyaaniga, howlgalka saldhigiisu yahay Roma waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada badda ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Giriiga. Isla dalalka ayaa la sheegay inay bixiyeen saddex markab oo joogto ah oo howlgalkaasi lagula soconaya. Midowga Yurub waxa uu ogolaaday howlgalka Irina bishii February si loo meelmariyo cunaqabataynta hubka ee Liibiya ee sanadkii 2011-kii. Xayiraadda cunaqabataynta hubka waxa ay ahayd ballanqaadka ugu muhiimsanaa bishii January 2020-ka shir caalami ahaa ee Libiya looga hadlayay ee ka dhacay Baarle. Irina waxaa jiri doona ilaalin cirka iyo dayax gacmeed iyo sidoo kale kormeerka maraakiibta oo looga shakisan yahay hubka ay sitaan dalalka sida sharci darrada ah kusoo gelinaya. Waxaa sidoo kale ay ururin doonaan macluumaad ku saabsan dhoofinta saliidda sharci darrada ah ee Liibiya iyo shabakadaha ballaaran ee tahriibinta dadka ka shaqeeya waddanka Waqooyiga Afrika. Hubka iyo ciidamadu waxay sii wadayaan inay soo galaan Libiya, inkasta oo cunaqabatayntii 2011-ka ay ku heshiiyeen dalalka awoodda leh in la saaro cunaqabatayn in la geliyo dalkaasi hub sharci darre ah, waxaana qayb ka ahaa dalalka Turkiga iyo Ruushka oo qayb weyn ka ah loolanka ka jira dalka Liibiya. Talyaaniga ayaa sidoo kale xidhay kabtan markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Lubnaan kadib markii looga shakiyey tahriibin hub caalami ah ee dalka Liibiya bisha February. Shaqaale reer Lubnaana oo markabka xamuulka qaada la socday ee lagu magacaabo Bana ayaa la sheegay in taangiyo iyo gaadiid kale oo dagaal oo militari looga soo raray dekad ku taala dalka Turkiga loona sii waday Tripoli. Sirdoonka Afrika ayaa sheegay in Faransiiska uu isticmaalay shirkadaha Faransiiska si ay ula socdoto maraakiibta Turkiga ee lagu tuunsan yahay in hubka ay siinayaan Libiya ka hor inta aysan bilaabin howlgalka Midowga Yurub. Madaxa dowladda dalka Tripoli, Faysal Asiraaj, ayaa waxa uu bishii Abriil uu diiday howlgalka Irina, isagoo sheegay in howlgalka Midowga Yurub uu faa'iido u leeyahay Master Haftar. Kooxda LNA ayaga oo xayiraya sahaydii ay siinayeen dalka Turkigu dalka Libiya. Yurub dhexdeeda ayaa bilaabay wadahadallo diblomaasiyadeed oo ku saabsan mustaqbalka Libiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa Isniintii wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain. Boqortooyada Ingiriiska oo hadda ka baxday Midowga Yurub laakiin door muhiima ka ciyaaraysa baaritaanada taakulaynta ee faragelinta NATO ee dalka Libiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay ka go-an tahay xal siyaasadeed oo looga gaadho dalka Libiya. Isla howlgalka Midowga Yurub ayaa waxa uu cunaqabatayn saarayaa dal kasta oo ka mid ah.
Kuwa gelinaya hubka sharci darrada ee kusii qulqulaya dalka Liibiya